وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Clipkan wuxuu ku saabsan yahay yar doorashadii ka dhacday Maraykanka. Dad badan ayaa walwalsan, dad badan ayaa murugaysan. Donald Trump baa soo baxay, madaxweynuu noqday, muxuu sameynaa, suu wuxuu sameynaa? Donald Trump waa madaxweynihii 45aad shacbiga Maraykanka soo doortay. Xafiiskana wuxuu imaanaa January 20keeda 2017 ayuu imaanaa. Taas waa hadal clear oo cad waay. Pointiya qaarkoodaan rabaa inaan dhaho, kadibna hadal kusoo gabagabeeyey. Kow, waxaan rabaa inaan muslimiinta u sheego meel walba ay joogaan, Rasuul sal alay wasalam xadiidkan Saxiix Muslim ku jiro wuxuu yidhi: "Kataba Allahu almaqaadiir." Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu abuuray maqaadiirta, wax walba maalintay dhacayin, see u dhacayin, waqtigay dhacayin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u qoray intuusan cirka iyo dhulka abuurin 50,000 sano ka hor. Wa kaana carshuhu cala almaa. Marka wax walba maalintay dhacayin iyo see u dhacayin iyo waqtigay dhacayin, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu qoray. Wax isbedelayna male, suu Ilahay qoran u dhacaysaa. Taas mid. Midda labaad, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu antum laa taclamuun." Waxaa laga waxna jeceshihiin laakiin uu idin yahay shar, waxna inaa nacbantihiin uu idin yahay khayr. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaaha og, laakiin idinka ma ogidiin. Tan saddexaad, waxaan joognaa waddan oo system leh, qaanuun leh, oo qof walba wuxuu raba ka samayn karin. Saa og tihiin, madaxweynaha Maraykanka, yes, waa rams waaye, waa hadal uu leeyahay, laakiin wax allaale wuxuu raba ma samayn karo. Waddanka qaanuunuu leeyahay, mu'asasaadaa ka jiro, systemsaa ka jiro. Wax walba qofku raba inuu sameeyo ma samayn karo. Obama 100 wuxuu rabay inuu sameeyo wuu samayn waaye. Waataa ogtay, madaxweyne kastuu raba inuu wax sameeyna ma samayn karo ilaa Congresska, kadibna sharci ma mise ma ahan. Wax walwalka ha layska dhaafo, baqitaanka ha layska dhaafo. Intaas marka ogaataan kadib, hal kilma raba inaan kusoo gabagabeeyo. Arrimahan oo kale markay dhacaan, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu islaamnimada insilaakh ka sameeyo, inuu garki xiiro, masaajidkan uu ka dhaqaaqo, muslimiinta ka dhex baxo. Don't do that. Ha samaynin, taas samaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhawo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yuri: "Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan." Qofkii Ilaahay ka baqo, wax walba Ilahay wuxuu aga sameynaa makhraj aga sameynaa. Marka arrimahan oo kale tamxiis waaye, meeshii laisku kala saarayo. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay: muslima ahay, waana ku faana diinteyda. Qaanuunka Maraykanka ayaa ii ogol, First Amendment waxaa waaye inaan leeyahay xor inaan ahay, aan waxaan raba ictiqaadi karo, muslina ahay oo Maraykan ah, waana ku faanaa. Muslin oo Americana ahay, waana ku faanaa. Ha baqin, muslina tahay, diintaada ha ka labalabaynin. Diintaada wax negotiation inay gashaba ma ahan, qalad waaye. Haddaad diintaada u baqaysid, waddanka isaga tag, gurigaaga aad baadiye ku noolow. Waxaanad samey haddii diin noqoto, haddii wax intaas ka soo helay. Laakiin cabsida ha la joojiyo, baqitaanka ha la joojiyo, masaajidaha ha laga tegin, dugsiyadii ha laga tegin, maxaan samaynana iyo walwalkaana ha la joojiyo. Wuxuu Ilaahay kuu qoray waxaan kuguma dhacaayo. Qaanuunkaasay taa ugu taqban waxaada samayso. Baaraka Allah fiikum. Yaa la baqin, masaajidka yaa laga tegin, dugsiyadii yaa laga tegin, waxbarashadii yaa laga tegin, sunnadii yaa laga tegin. Qof muslin ahaaw oo diintiisa ku xiran, Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, dadkana way kugu ixtiraamayeen. Jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.